Mudane guddoomiye, sharciga furdooyinka hadda lagu shaqeeyo waa sharci qadiimi ah oo waafaqsan heshiiska guud ee tacriifada iyo ganacsiga, GATT General Agreement on Tariff and Trade. Heshiiska dowladaha ka dhexeeya wuxuu keenay in la abuuro hay-adda ganacsiga dunida, World Trade Organization, WTO, sanadkii 1994-tii, kadib shir lagu qabtay Uruguay. Si loo horumariyo hanaanka maamulka tacriifooyinka kastamada, waxaa muhiim ah in la helo sharci casri ah oo la jaan qaadi kara daruufaha ganacsi ee jira. Sidaa daraaddeed, waxaa laga maarmaan noqotay in sharciga laga ansixiyo baarlamaanka si uu ugu dhaqan galo dhammaan xarumaha kastamada ee dalka oo dhan. Waxaa wada tashi dheer wasaaradda la suubisay Ururka Furdooyinka Adduunka, World Customs Organizations, iyo khubarada furdooyinka oo ka kala socda Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka, World Bank iyo IMF. Si loo casriyeeyo furdooyinka waddanka, waxaa la istusay in la dhiso nidaam ka hirgala dhammaan xarumaha kastamada ee dalka oo dhan ka hor inta aan sharci cusub la samayn. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu heshiiyey in la meel mariyo sharciyadii kastamada ee uu waddanka horey u lahaa oo ku qornaa afka Ingiriisiga, kuwaas oo ka kooban sharci number 1 oo soo baxay 31-kii Maars 1961-kii iyo sharciga number 5 oo soo baxay 11-kii Disembar 1968-dii. Labadan sharci oo la isku geeyey ayaa ahaa sharciyadii furdooyinka waddanka, ilaa haddana lagu shaqeeyaa. Waxaa guddiga wakhti dheer uu ku bixiyey dib u qorista labada sharci ee af Ingiriisiga ku qoran, maadaama nuqulka wasaaradda soo gudbisay turjumaaddiisu liidatay, meelo badanna macnaha sharciga uu beddelmay. Guddigu wuxuu sharcigu waafajiyey dastuurka, wuxuuna ka saaray qodobo ka hor imaanaya, sida canshuurta laga qaadayo khamriga la soo dejiyo iyo kan lagu suubiyo waddanka gudihiisa. Waxaa kaloo ay guddigu sharcigu ka saareen qodobo jideynayay lacaga canshuur oo la saaro badeecadaha la soo dejiyo iyo kuwa la dhoofiyo oo shilin Soomaali ku qiimaysnaa. Waxaa lagu soo saari doonaa xeer nidaamyaal si la isu waafajiyo sharciga maamulka furdooyinka iyo sharciga dakhliga. Qodobo ku saabsan maamulka furdooyinka oo sharcigii hore ku jiray ayaa laga saaray oo loo wareejiyey sharciga maamulka dakhliga. Wax ka beddelka guddigu ku sameeyey sharciga furdooyinka. Kow, guddiga waxa uu isku daray oo uu qoray qaab hal sharci ah labadii sharci ee furdooyinka, sharci number 1 ee soo baxay 31-kii Maarso 1961-kii iyo sharciga number 5 oo soo baxay 11-kii Disembar 1968 ee hore u jiray, taas oo ka kooban laba qaybood oo kala ah maamulka furdooyinka iyo tacriifada furdooyinka. Qaybta hore ee maamulka furdooyinku wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka iyo maamulka guud ee furdooyinka, halka qaybta dambe ka hadlayso qiimeynta iyo tacriifada laga qaadayo badeecadaha. Nambar 2, wuxuu sharcigan lagu soo kordhiyey oo aan kuwii hore ku jirin qodobka koowaad oo ka hadlayo erey bixin ama qeexidda ereyada. Saddex, waxaa guddigu wareejiyey oo loo wareejiyey sharciga maamulka dakhliga dhammaan qodobada qodobka lixaad, toddobaad, 11aad iyo 14aad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa saddexaad, qodobka 28aad, 29aad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, qodobka 30aad, 31aad, farqadiisa koowaad, farqadiisa labaad, 33 iyo 34, farqadiisa labaad, 35, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad, 38, farqadiisa koowaad, farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad, iyo qodobka 39aad oo ka hadlaya dakhliga ka soo xarooda maamulka furdooyinka. Nambar 4, qodobada 22aad iyo qodobka 25aad ee sharciga nambar 5 ee soo baxay 31-kii Maarso 1961-kii waxaa ku qoran qiimaha canshuurta laga qaadayo badeecadaha oo ku salaysan qiimihii 1968-dii ee shilinkii Soomaaliga. Guddigu wuxuu qodobadan ku beddelay in qiimaha canshuurta laga qaadayo badeecadaha lagu soo saaro xeer nidaamiye, maadaama qiimihiisu uu isbeddeli karo. Nambar 5, isla sharci nambar 5 ee soo baxay 11-kii Disembar 1968-dii waxaa ku jira qodobo ka hor imaanaya dastuurka, sida canshuurta khamriga. Waxa uu guddiga ka saaray qodobka 26aad xarfadiisa D iyo qodobka 27aad iyo qodobka 28aad xarafka B oo jidaynayay canshuurta khamriga si loo waafajiyay dastuurka. Waxaa xusid mudan in sharciga Sharcigan shaqada ugu badan ee laga qabtay ay tahay in af Soomaali loo turjumo iyo in labadii sharci laysku daray wax laga beddelay qodobadan kor ku sheegnay oo keliya. Sidaa daraaddeed, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, in ay fikradooda ku biiriyaan wixii talo iyo toosin ay aad u aragtaan inay muhiim u tahay kobcinta iyo tayeynta sharcigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.